Waxaa habeenkii xalay ahayd magaalada Hargeysa laga daafuray bandhigga buugga Falkinta Fanka oo lagu soo ururiyey taariikhdii Allah u naxariistee Ibraahim Ismaaciil Sugulle Sooraan. Goobta buugga lagu soo bandhigayay oo kulmisay dadweyne aad u tiro badan ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano, abwaano, qoraayo iyo marti sharaf kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay qoraaga buugga oo ka warbixiyey waxyaabihii uu ku doortay in uu buug ka qoro Sooraan.
Sooraan wanaaggiisa waa laga warramay, wanaaggiisa laga warramay unbaa buuggana inoogu qoray. Markaasi buugga waynu akhriyi doonaa, waa riwaayadihiisii, heesihiisii, odhaayadiisii, shirarkii jaraa'id, barnaamijyadii, wixii oo dhan baa ku duugan. Kolley inaynu buuggan isku dabiibno inuu noqdo na waan rajaynayaa. Daadiyayaashii buugga ila soo waday intaasoo dhan muddo 3 sano ku dhow ama muddo 2 sano ku dhow ayaan aad ugu mahadnaqayaa. Jaamac Muuse Jaamac aad baan uga sii mahadnaqayaa oo isagu barnaamijka buugga ila soo garab istaagay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa xildhibaan Cabdikariim oo isaguna qayb laxaadla buugga igala qaatay. Shirkadda Somcable baan laftirkeega ugu mahadnaqaynaa iyadana laftirkeega. Casiisa xaaska Sooraan oo sacabka maray kula tuntiiba yaan jeclaan lahaa oo buugga qayb laxaad laga qaadatay. Anigoona hadalka ku sii dheeraanay oo dadku hadhsan yihiin, mas-uuliyiintii hadhsan yihiin, waxaa xukuumaddii nagala joogay Maxamed Kaahin, wasiirka tiknoolajiyadda isgaadhsiinta Cabdiweli oo wasiirkayga anigana ah, wasiir Shacayb egas wasiir hore. Waxaa horta waxaan kusoo dhaweynayaa inuu buugga inoo falanqeeyo Maxamed Xirsi. Maxamed Xirsi baa buugga aniga xilkiisa iga furtay oo yidhi anaa buugga xilkiisa kaa furanaya. Maxamed Xirsi oo kusoo dhaweynaya intii buugga igala soo qayb qaadatayna.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay abwaaniinta iyo sidoo kale dadkii ay soo wada shaqeeyeen.
Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo Ibraahim Ismaaciil Sugulle Sooraan. Jid baan wada marray, jidii baan wada cunnay, nin aan garanayo ayuu ahaa Sooraan. Markaad nolosha eegto dhan walba wuxuu ahaa nin buuxiyey. Sooraan waxaan ku xasuustaan la ilaawi karin, wuu iga hooseeyaaye. Qof kastoo ay saaxiibaan iyo qof kastoo u yimaadaa, Sooraan wuxuu kula dardaarmi jiray salaadda. Sooraan dhammaantayo wax allaale wixii wax la jiray wixii u yidhi nimaanu salaadda ku xidhin oo ku qasbinin lama socon jirinba. Dee way wada maqlayaan.
Ummadda muslimiinta meel kastoo joogto waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sooraan wixii uu ahaa qof waliba wuu garanayaa, muumin Ilaahay uu ahaa.
Sooraan wuxuu ahaa la jawey oo waxaa kugu yidhi nin waxaa kugu wax badan fahansan, nin wax badan fahansan oo aynu ka wada dheragsannahay wuxuu jiray iyo wuxuu sameeyey iyo maskaxdiisa iyo qaabku wuxuu jiri jiray intaba aynu ka dheragsannahay. Cid muhmalu kaga jiraa ma jiro. Marka xaggayga la yaro raaciyana reer Burco.
Caawa waxaynu joognaa xaflad qaaliya oo isu keentay oo ina kulmisay. Waa buuggan aynu ka soo qaybgalayna bandhigiisa saaxiibkaygii qaaliga ahaa Ibraahim Ismaaciil Sugulle, Ilaahay ha u naxariistee, taariikhdiisii iyo buuggiisii oo caawa xafladdan aynu joognaa. Waxa weeye marka hore marka la maqlo Sooraan dadku waxay u qaadan jireen qof qura, laakiin wuxuu ahaa shan qof oo isku jira. Waanaan idiin caddaynaya inuu shan qof ahaa oo mid walba muhiimad gaara uu ka watay. Shantaa qof ma maqasheen? Lix haloo u wada gaar ahaa gocanayaa mooyi. Ninkii labaad buu ahaa shan haloo u wada gaar ahaa gocanayaa mooyi. Lamber kow wuxuu ahaa nin abwaana oo abqariya oo hal abuura oo midhaha sameeya. Dee gabayadiisii waa wada xasuusantiin baan u malaynaya. Allah yow magaalada maxaa wax isu muuqmuuqda, nin maqaaxi haysiya maxaa dumar ismaagaya, kuwa qaadka miisiya maxaa maqal isweydaartay. Taasiba waa gabay.
Dhankooda waxaa hadalka qaatay xaasaskii nolosha ay soo wada wadaageen Allah u naxariistay Abwaan Sooraan.
Oo laga qoray Marxuum Ibraahim Ismaaciil Sugulle. Buugga magaciisa waxaa Falkintii Fanka. Bulshada Daryaalo waxaa wuxuu u mahad celinayaa dhammaan bulshooyinka ka soo qayb gasha caawa munaasabadda quruxda badan leh.
Waxaan salaamayaa wasiirada kala duwan ee ka soo qayb galay madasha quruxda badan. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa ee caawa halkan ku sharfan kana soo qayb galay buugga gardaadintii falkankii fanka. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaanba. Ugu horreyn waxaan mahad celinayaa qoraaga buugga Cayman Maxamed Axmed oo caawa maxaa yeelay halkan ku soo maxaa yeelay buuggii falkintii fanka isagu ahaa hoggaankiisa, qoraagiisa, caawa muxuu ahaye barta lagu gardaadinayo.
Oo ahaa odaygaygii oo ku odaygaygii ahaa. Waxaan Ilaaha weyn ee qaniga ah ee 99-ka magacle uga rajaynayaa Jannatal Firdowse maceeda labadii ku kulantay in Alla naga dhigo. Ibraahim Ismaaciil Sugulle waxaanu kulannay 77-dii.
Mas'uuliyiintii kala duwanaa ee goobta ku sugnaa ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxayna ku dheeraadeen sifihii wanaagsanaa ee Abwaan Sooraan.
Had iyo jeeraale nolosha bini'aadmigu waxyaalo fara badan bay ka kooban tahay. Waxa ugu badanee aasaaskeedu uu yahay bini'aadmiga wax waxtara iyo waxaan bini'aadmiga waxba tarin bay ka kooban tahay.
Wax wanaagsan ummaddiisa u qabto marka hore uu shaqada ku jirana aan aad loo tabin, laakiin bini'aadamku uu ka markhaati kacaa uuna marag furaa qofkaasi inuu ahaa qof wacan oo wax wanaagsan ummaddiisa u qabtay. Caawa waxaynu joognaa xus ka mid ah xusaska aynu dhaqanka iyo caadada u leenahay qaran ahaanna aynu qarankeenna ku qurxinno. Waxaynu xusaynaa oo dhinacna uga dabaaldegaynaa oo ugu mahad celinaynaa waxqabadkiisii, dhinacna ugu ducaynaynaa abwaankeennii weynaa, jilaageennii weynaa, Ibraahim Ismaaciil Suguule Sooraan. Run ahaantii, sidii Jaamac Muse Jaamac sheegay, anna waxaan codsanayaa inaynu inteennan oo dhan mar labaad inaynu u ducayno oo aynu faatixada u marno isagii dadkii kale islaamka.
Barnaamijkan ee codkeenna meel dheer iyo taariikh damba gaadhsiinaya, qoraaga buugga Caymar ee caawa halkan fikirkii iyo taariikhdii ku soo bandhigay Sooraan, si gaara abwaanadii uu halkan ka mid ahaa Ciise Jawaan iyo guruubkii kale ee la socday ee halkan ka hadlay iyo inta aan hadlinba iyo inta joogta iyo inta maqanba, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa farxadda buuggan iyo xuskan taariikhda awgeed.
Wanaagsani wuxuu u baahan yahay dad wanaagsan. Dad wanaagsan in la helana waxaa loo baahan yahay in dadka la dhiso. Abwaan Sooraan wuxuu ahaa qof Ilaahay garansiiyey inuu ummaddan wax u sheego. Waxaanu hayay shaqadii shaqo ugu muhiimsanayd ee qof qaban lahaa. Waa sababta caawa aynu halkaa u wada joogno. Qabiil haddaad ku hadlayso intaa isuma keeni kartid, siyaasad haddaad ka hadlayso intaa isuma keeni kartid, wax kastoo kalood ka hadlayso dadka saa isuma keeni kartid. Laakiin halabuurkiisii iyo qofku ahaa ayay caawa hoolka aan cidina buuxin ee xaflad kastoo lagu qabto kala dhiman ay u buuxsantay. Dhallinyarada marka fariin baa halkan ugu jirta: adeer, waxaad doonayso iyo halkaad rabto inaad tagto calaamadso, waddadaada jeexa, adigu qorshayso waddadaa si aad u gaadhi lahayd. Cidna ha ka yeelin inay kaa dudo. Maalin baa iman doonta taariikhdaad qoratay lagugu maamuuso oo lagugu karaameeyo oo lagugu weyneeyo, sida caawa aynu Sooraan halkan ugu karaamaynay aynu ugu weyneynay. Dhallinyaradu uma baahna inay qolo noqoto, dhallinyaradu uma baahna inay qabiil noqoto, dhallinyaradu uma baahna inay arrimaha hooseeya ka hadasho. Dhallinyaradu waxay u baahan tahay meel sare iyo meel fog inay calaamadsato, kartideeda inay la timaado.